Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo 3 maalin ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hoos loo dhigi doono, iyada oo markaasi loo baroor diiqayo amiirkii hore ee dowladda Qatar, Amiir Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo maalnimadii shalay ahayd ku geeriyooday dalkaasi Qatar. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in gebi ahaanba xataa telefishinka dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya wararkii iyo barnaamijyadii gaarka ahaa ee ka bixi jiray markaasi lagu bedeli doono baroordiiq, oo markaasi aysan ka bixi doonin barnaamijyadii kale ee caadiga ahaa ee sida maalinlaha uga soo bixi jiray dhowrka maalin ee nagu soo aadan. Waa arrin yaab iyo fajac ku abuurtay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, sidoo kalena lala yaaban yahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu calanka markaasi hoos ugu dhigayo, iyada oo markaasi aan la ogeyn qof Soomaali ahaa ama qof markaasi halyey ahaa oo Soomaaliyeed oo maanta dhintay ama geeriyooday. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa maalnimadii shalay ahayd lala yaabanaa oo aad looga falceliyey ficil foolxun oo ay samaysay oo ay ku qaqabatay muwaadiniin ka mid ahaa kuwa u dhaartay difaaca dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, oo loo gacangelinayo dowladda dalka Maraykanka, kuwaas oo markaasi xataa ay macquul tahay in dil toogashaa lagu fuliyo kadib marka la baahiyey muuqaallo ay ku istaagayeen calanka dalka Maraykanka. Maantana tani ayaa ku tusinaysa inay tahay mid dowlad federaal oo Soomaaliya oo madax bannaan aysan jirin, balse madaxda Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan oo keliya ahaa rabitaanka dad kale ama waddamo kale iyo sidoo kale dana gaar ah oo markaasi ay ka leeyihiin waddamada iyagu markaasi ay ka dhex arkaan dantooda shakhsiga ah. Haddaba geerida ku timid Amiir Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ah amiirka haatan dalka Qatar ee markaasi hogaaminaya, aabbihiis oo isaga uu ka dhaxlay xilkani, ayaa markaasi noqonaya midka calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hoos loogu dhigay, sidoo kalena baroordiiq loo samaynayo ee dhowrka maalin ee nagu soo aadan, iyadoo oo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi Qatar ku wajahan yahay si uu aaska qaranka ee dalkaas ka dhacaya uga qayb galo. Haddaba arrintan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Horta Allah u naxariisto Amiir Xamed bin Khaliifa Al Thani, amiirkii hore ee dalka Qatar, oo ah amiirka haatan dalka Qatar jooga aabbihiis. Waa qof Muslim ah oo geeriyooday. Allaha u naxariista ayaanu leenahay, oo dhammaan muslimiinta markaasi waxa uu markaasi uga baahan yahay duco. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay samaynayso waa wax la yaab leh. Maanta halyey Soomaaliyeed ama madaxweyne hore oo markaasi dalkan u dhashay oo xil ka soo qabtay haddii uu dhinto, ma jirto wax maamuus gaar ah oo loo samaynayo. Laakiin madaxda dalka kale oo xataa xilba haatan aan haynin oo ah amiir hore, in sidani markaasi intaas leeg baroordiiqdaasi loogu sameeyo, iyada oo dalka gudihiisa waxa ka jirana aan la maarayn karin, waa mid ku tusinaysa daciifnimada iyo fashilka markaasi ku yimid nidaamka ee dowladnimada Soomaaliya markaasi lagu xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin markaasi dantiisa shakhsiga ka hormariya danaha dowladnimada iyo sidoo kale danta shacabka ee isagu uu matelayo, iyada oo markaasi marba mar ka dambaysa ay soo ifbaxayaan waxyaabaha la yaab kale ee uu samaynayo oo ka baxsan intii loogu talagalay. Baroordiiq waa uu samayn karaa oo aaska qaranna waa uu ka qaybgeli karaa oo waa wax caadi ah, maadaama labada dal xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Laakiin in shaqooyin gaar ah oo dowladdu ay leedahay loo joojiyo, in calankii qaranka hoos loo dhigo, in telefishinka markaasi qaranka barnaamijyadii ka baxaya muhiimka iyagana la xanibo oo la yidhaahdo baroordiiqdaas oo keliya ayaa ka soconaysa, waa mid markaasi ku cusub dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa ayaa ku wajahan ayaa laleeyahay dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooha, Oo noqonaysa meesha loogu samaynayo aas qaran Amiir Hamad bin Khaliifa Al Thani oo maalnimadii shalay ahayd dalkaasi ku geeriyooday. Haddaba dadyow badan ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya, iyadoo arrintani markaasi lala yaaban yahay iyo amarka degdeg ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Dalalku xiriir waa ay yeelan karaan, ixtiraam iyo sidoo kale in markaasi la isqadariyo oo wax iska caadi ah, oo walaalkii ama dalka labada dal ee walaalaha mid markuu wax ku dhaco in kuwa kale ay ka murugoodaan, ay ka tacsiyeeyaan, isla markaana murugta inay la qaybsadaan isku dayaan, waa wax iska normal ah oo waa ay jirtaa. Waxaana loo arkaa inay tahay waajib saaran dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama ay tahay dowlad muslim. Laakiin muslimnimo iyo wax kale markani haatan kuma qadarinayaan, ee waa dana gaar aha iyo weliba dhaqaalo yar oo markaasi madaxda ay ku qabaan dowladda Qatar, sida xogtu markaasi ay tibaaxayso. In markaasi calanka qaranka hoos loo dhigo waa wax markaasi ajendaha ka baxsan, laakiin dalka gudihiisa iyo nin halyey ah calanka waa loo dejin karaa. Dowladnimadani door muuqda ka soo qaatay ama madaxweyne hore ama halyey kale oo Soomaaliyeed ahaa, calanka in loo dejiyo waa iska caadi. Oo maalnimadii shalay waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga, Allah u naxariistee, Xaaji Cali Cabdilla Fiixiye Cali Shucaac oo ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed kuwoodii ugu adadkaa. Ma jirto wax maamuus gaar ah oo markaasi loo sameeyey. Maxaa calanka isaga loogu hoos loogu dejin waaye? Waxa uu ka soo qayb qaatay halganadii ugu adkaa iyo dagaaladii 7-7-ka ee markaasi lagula dagaalayay ee xabashida Etoobiya, iyada oo sidoo kale dalka Soomaaliya uu markaasi juhdi badan ku bixiyey sidii difaaciisa markaasi loogu si wada jir ah loogu midoobi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud tacsi oo keli aha iyo warqad yar oo Facebook lagu qoray ayay kaga ekayd, wax kale oo ficil ahna looma samayn. Laakiin amiirkii hore ee Qatar shaqooyinkii dowladda oo dhan ayaa hakad la geliyey, calankii qaranka ayaana hoos loo dhigay. Haddaba taas maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku tusinaysa? Qof walba oo halganka Soomaaliyeed qayb ka soo noqday ama dowladnimada Soomaaliyeed rool ka soo qaatay waxa uu mudan yahay in si gaara loo maamuso oo xataa calanka loo dejiyo. Laakiin qof dalka ka baxsan oo muwaadin Soomaaliyeed aan ahayn, nidaamka dowladnimada iyo sharciga siduu u ogol yahay way ula murugoon karaan oo aaska way ugala qayb qaadan karaan, laakiin arrimaha gudaha qaranka in markaasi sidaasi lagu sameeyo waa mid markaasi ku tusinaysa sawir cayn kala. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa si weyn loo hadalhayaa wiilashii askarta ee calanka dalka Maraykanka ku istaagay oo iyagana la leeyahay waxaa loo gacangelinayaa safaaradda Maraykanka. Maraykanka ayaana markaasi ciqaab markaasi marsiin doona, halka la doonaya in dowladda federaalka Soomaaliyeed iyagoo ciqaabta ay mudan yihiin markaasi ay marsiiyaan. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaalkeena kusoo gabagabayno mid ka mid ah muuqaaladii Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intee laegaa keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar iyo ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahda anigaa ah, Siyaasadda anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan iraahdo meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Muduga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaasuu yiri, "Car i garo, adiguba i garo, meesha laga haya. Anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo." May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garta ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog, joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay, ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60-kii, 1-dii Juulaay 60-kii ka hore ay wasiirro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miyaa?
Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adinka saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel iraaho inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale, sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa, Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anuu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey.
Dadka lama federaaleen. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiisho, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go-aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u hayo xukuumaddaa u hayso, oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay maxaa mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawi, dulqaadkii aawi. Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro oo ha loo dhiso. Maalinay war ra'yina qof afkiis ka soo baxay ay ahayd, maantana waa taa meesha sii taagantahay. Waxaan rabaa markaa mar kale waxaan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyay dhammaan, iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawaya casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto. Marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto, ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyanaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal yeela naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno, dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay-adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganay si nabada inay uga guuraan, ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga banneeyo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Laga bilaabo maanta ilaa iyo berri iyo habeen dambe waxaan ku jirnaa ciid iyo xafladeyn iyo soo dhoweyn iyo xusid taariikhdii, maxaan ku idhahdaye, geesiyaasheennii, aabbayaasheennii iyo kuwa hadda waqtigan aan joogno u dhintay inaan maanta meeshaan isugu nimaado, annagoo ama hoobiyi idinku soo dhaca aan ka cabsanayn, annagoo ama baabuur qaraxa orday idin soo gala aan ka cabsanayn, kuwa sababay ee naftoodii ayaga bixiyey ayaan aad iyo aad u xusaynaa, muxuu aha, qulubteenna ugu yaalaan, una ducaynaynaa in Ilaahay shahiidnimadooda in Ilaahay u dhabeeyo oo Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.